Oo Tuurow, inagu waynu isnaqaanaa, maanaad ii warramaysaa? Xataa anaa haadaan buu yidhi. Maanaad ii warrami, Tuurow? Maanaad ii hanjabaysaa markaad leedahay Muusa dabka idinku guraya? Ninka dabka kugu guraya ma garanaysaa? Muuse waa nin reer Sheekh Isxaaqa, nin Hawiyaabaa dabka kugu guraya. Xasan Sheekh baa adiga dabka kugu guraya, moofo kugu guraya. Halkaad mushaharka ka qaadataan naqaanaa. Haddaad celin karayso waad celin lahayd, haddaad awood u hayso waad u iman lahayd. Halkuu joogay waad arkiis, indhahaad ku haysa, awood baad wad wiriir wadnaa loo waayey, geelii wiriir fadhiyey. Isaaqa Ceeri Gaaba dega mar walba waan u sheegay anigu, marka koowaad iyo marka labaadba, mar walba waxaan idhi isilaaliya, huwantuna yaana idinku soo dhuumanay, iska saara. War idinkaa reer Ceeri Gaabow huwanta hoosta ku watiyey. Rooblow, marka hore Muuse Ismaaciil oo Goof jooga, Sacad Yoonisoo Bohol jooga, reerka layaa Muuse Caroo jooga Maydh, haddaan wax kaa weydiiyo adigoo cadaadda u dhashay iyo raqda oo gumbuura, haddaan wax kaa weydiiyo anaa ku ceeboobayo, doqoniino ayii tahay, hiilkiisa waxba kaa weydiin maayo. Caddo Gude iyo ka la yidhaahdo Baabulxaaraan ee ka soo hadla debadee reer Kaama Bokor ee jooga Dhagax Buurna waxba ka weydiin maayo. Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis iyo reerka la yidhaahdo Muuse Caree beri jooga. Somaliland dadkeedii iyo dalkeediiba waa lagu soo duulay iyadoo la laynayo. Kun hadday dhimato nama karayse noo codeeya. War iyadoo la difaacaya dalkaa la codaynaya, doorashaduna dhacaysa. Maanta waxaan ka hadlayaa hadallo yaryar oo kooban. Maalintii dhaweyd ee Ceere Gaaba ay hawshu ka dhacday iyo Goof, habeennimadii waxaa khadka telefoonka igu soo wareystay nin wariye ah. Arrinta Ceere Gaabaan ka hadlay, Isaaq Bari baan ka hadlay arrintiisa. Feedback badan baa igu soo noqday, hadallo badan baa laigu soo celiyey. Haddaan ku celinaya, saacaddan iminka ayaan ku celinayaa. Taasi by telefoon bay ahayd, iyadoo live baan iminka ku celinaya. Marka hore Isaaqa Ceere Gaaba dega mar walba waan u sheegay anigu, marka koowaad iyo marka labaadba, mar walba waxaan idhi isilaaliya, huwantuna yaana idinku soo dhuumanay, iska saara. War idinkaa reer Ceere Gaabow huwanta hoosta ku watiyey, waxaad ogaataan marka ugu horeysa idinkala qaadi maaye. Isaaqa Bari ee jooga Ceere Gaabow isku xidhnaada, naftiinu ha midaysnaato, maalkiinu ha midaysnaado, hubkiinuna ha midaysnaado. Waxaan kaloo idiin sheegayaa reerka layaa Isaaq berigii hore Garxejisna lama soo qaadi jirin, Jeegaanna lama soo qaadi jirin, Giraan iyo Weegaanna lama sheegi jirin. Isaaq laba qaybood buu ahaa, Isaaq Bari iyo Isaaq Galbeed baa lo odhan jiray. Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunis iyo Muuse Care iyo Habar Jeclo iyo reerka layaa Tol Jeclo Bari waxay isku ahaayeen Isaaq Bari. Isaaq intiisa kalena Isaaqa Galbeed baa lo odhan jiray. Labada qaybood baynu ahayne, wax la yidhaahdo Garxejisna ma jirin, Jeegaanna ma jirin. Dhowaan baa la bilaabay waxan. Maantana labadii bay ku noqonaysaa. Isaaqii galbeed joogi kuraasi buu doonaya, Isaaqii beri joogayna xabad buu ku socdaa, ku socota, dagaal baa ku socda, waa lagu soo duulay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, maalintii dhoweyd nin baa wuxuu Facebookiisa soo dhigay la yidhaahdo Rooble, wuxuu soo dhigay: "Haddaan nahay Garxejis, waxaad noogu hiilisaa codka, hadday idinka dhabtahay hiilku Habar Jeclooy, laakiin annaga cadowga ha nooga hiilina," buu Facebookiisa kusoo qoray. Waan uga jawaabayaa saaxiibkay Rooble. Rooblow, marka hore Muuse Ismaaciil oo Goof jooga, Sacad Yoonisoo Bohol jooga, reerka layaa Muuse Caroo jooga Maydh, haddaan wax kaa weydiiyo adigoo cadaadda u dhashay iyo raqda oo gumbuura, haddaan wax kaa weydiiyo anaa ku ceeboobayo, doqoniino ayii tahay, hiilkiisa waxba kaa weydiin maayo. Caddo Gude iyo ka la yidhaahdo Baabulxaaraan ee ka soo hadla debadee reer Kaama Bokor ee jooga Dhagax Buurna waxba ka weydiin maayo. Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis iyo reerka la yidhaahdo Muuse Caree beri jooga, hiil iyo hooba anaa allay baday, hiil iyo hooba anaa allay baday. Waxaan ku su-aalayaa kelmad. Marka hore, ma aakhiraad musharax ka tihiin waad leedahay noogu codee, mise iftiinkaad musharax ka tihiin iyo Somaliland? Haddaad aakhiro musharax ka tahay, dadkii dhintay baanu kugu ballaminaynaaye dee ha kugu codeeyeene, kaadharhkii ay ka dhinteenna waa laguu soo ururinaya ka dabagii. Haddaad ifka musharax ka taho, Somaliland musharax ka tahay, Somaliland waa lagu soo duulay, waa la difaacayaa, gacantaana waa lagu codaynaya, taana waa lagu difaacaya, cidna taa la weydiin maayo. Somaliland.
Dadkeedii iyo dalkeediiba waa lagu soo duulay iyadoo la laynayo. Kun hadday dhimato nama karayse noo codeeya. War iyadoo la difaacaya dalkaa la codaynaya, doorashaduna dhacaysa. Taana waxaan ka leeyahay Rooble, doqoninana anay ii tahay haddaan maanta ninka Kaam Abokor iyo Dhagax Buur jooga iyo ninka jooga Cadaadda ee aan lafta la tuuraaba bohol gaadhin, ee gaadhin meesha la yidhahdo Ceerigaabo ee maydh gaadhin, haddaan ku hadleeyo is idhaahdo kuwaa ku hadlee hadalkoodana u raaco, Habar Jeclo aday doqoniino kuu tahay. Waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo, wax kastoo aynu isu qabno haddaynu nahay Isaaq bari dhulka inoo dhiga, haynoo dambayso. Cadowgaa soo duulay hadduu Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunis hadduu cuno, cidduu cunayee kalena waa adiga. Wadajir baa gacmana wax ku gooyaan. Magaciina iyo sharaftiina iyo karaamadiina waxay ku jirtaa walaalkiin yaan laydinku agdilin. Nafta quudha, maalka quudha, hubka quudha, wixii aynu isu qabnay waa la dhigay. Saaka laga bilaabo dib baynu ka xisaabtamayna haddii Allu idmo. Taana waxaan ku dhaafayaa intaa. Waxaan kaloo sheegayaa reer Ceerigaabo, waxaan u sheegayaa nimanka Isaaqa Ceerigaabo jooga, hubkaa huwantu idiin soo sawiraysaa waa iskaraab, waa wixii Gooja Cadde lagaga tegey, dhici waayey, waxba tari waayey ayaa rinji laydiin soo marmariyey. Cagaa dhulka ku xejiya oo ha ka bixina magaaladiina. Kuwa gudaha ku jirana ama laaya ama iska saara. Cagaha dhulka ku xejiya, gala guryihiina, xidha dhufayska, cagaftus dheer haydin xidho, uga bixina. Waxba ma hayaanoo annagaa idinka naqaani. Ina yar baan maqlayo lahaa Habar Jeclayd maa wareysane, annagana weydiye, annagaa idinka warramayne. Wallaahi barqada ma xamilaan, saacad bay nimanku dagaalamaane, saacaddaa fadhiya. Muuse Ismaaciil dagaal u tilmaami maayo, Sacad Yunisna dagaal u tilmaami maayo, Muuse Abakorna dagaal u tilmaami maayo. Waa rag ku barbaaray, waan ogahay, way iska celin karaan. Ha u kala kala qaybsamina, yaan siyaasad laydinku kala qaybin, reer reer yaan laydin kala qaybin. Iska celiya, iska muquuniya, iska hagaajiya. Dhowr jeeroo horena waan idinku yidhi, hub maaha waxay haystaane, waa sawir. Hadday hub hayaan nimanku waddanka ma joogeen. Hub maaha waxay haystaan, waa iskaraab. Iskaraabka Etoobiya la qabadsiiyo weeye ayaa laydin rinjiyeeye. Iska celiya nimanka. Hadday hayaan may soo ridaan, magacmaha la hayaa. Iska celiya oo iska muquuniya. Ina yaroo lahaa Habar Jeclaan idiin warramin oo dabkaa taabtay, war annaga waxba namaad yeelin, awowgaana wax nama yeeli karo, waadanna aqoon baan u malaynaya. Malaamid yaroo meel dambe ka soo hadlayaa tahay. Tuurow, maalin dhaweed waxaad lahayd waxaan celin lahaa Muuse, muraayadda ma soo dhaafeen. Oo Tuurow, inagu waynu isnaqaanaa, maanaad ii warramaysaa? Xataa anaa haadaan buu yidhi. Maanaad ii warrami Tuurow? Maanaad ii hanjabaysaa markaad leedahay Muusa dabka idinku guraya? Ninka dabka kugu guraya ma garanaysaa? Muuse waa nin reer Sheekh Isxaaqa, nin Hawiyaabaa dabka kugu guraya. Xasan Sheekh baa adiga dabka kugu guraya, Moofo kugu guraya. Halkaad mushaharka ka qaadataa naqaanaa. Haddaad celin karayso waad celin lahayd, haddaad awood u hayso waad u iman lahayd. Halkuu joogay waad arkiis, indhahaad ku haysa, awood baad wad wiriir wadnaa loo waayey, geelii wiriir fadhiyey. Isaaq Galbeed waxaan leeyahay, haddaad waxna taraysaan, haddaadna Isaaq Galbeed diyaar baanu idin nahay. Haddaydna waxbana tarayna, rabashka naga daaya, bilaahi caleyk.